Bay Bakool yaa laga helaa barami Soomaali buuxow kutaawaha nin wato badi buu dhaawaahe nin banooni dheelow.
Geesiyaal birlab aho tababarna haysido nin bareero kornuwa.
Waa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay difaac u yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay astaan u yihiin jiritaanka nabadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay u dhawaaqaan ciidamada sidii libaaxyadii oo kale. Shanqartooda waxay cabsi weyn u tahay cadowgooda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo 3 sano iyo bar waxay habeen iyo maalin ay u taagnaayeen sidii shacabka Koonfur Galbeed ay uga noolaan lahaayeen nabad, horumar. Iyadoo ciidamada deegaano fara badan oo ay maamuli jireen kooxaha Al-Shabaab gacanta ku dhigay deegaanadaasi oo ay shacabkii ku noolaa ay kala kulmi jireen kooxaha Al-Shabaab dhibaatooyin ku aadan dhanka nolosha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hoggaanka u hayo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, bilowgii doorashadiisa waxa uu xoogga saaray sidii degmo waliba oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u yeelan lahayd ciidamo lagu magacaabo ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tababar u qabatay degmooyinka kala ah Baydhabo, Buurhakaba, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Xudur iyo Tiyeeglow iyo Waajida, iyo ciidamo booliis ah oo loo tababaray qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib waxaa gacanta ay ku dhigeen degmooyin fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo laga saaray maleeshiyaadka nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee ciidamada Koonfur Galbeed loo tababaray. Maalin iyo habeen waxay howlgallo ka sameeyaan deegaanado ka tirsan degmadaasi, gaar ahaan deegaanada sida dhuumaaleysiga u joogaan maleeshiyaadka nabaddiidka iyo nolol diidka ee Al-Shabaab. Ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwoodii ku sugan degmadaasi Diinsoor oo maalimihii u dambeeyay dagaal ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Buurmadow oo qiyaas ahaan degmada Diinsoor u jiro 75 kiilomitir, waxay dagaal adag la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi looga qaatay agabyo badan oo ay ka mid yihiin qoryaal AK-47 iyo bistoolooyin. Shiine Mayow Aadan waa taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxa uu ka hadlayaa xaalka guud ee ammaanka iyo halka uu marayo howlgallada u dambeeyay ee ciidanka iyo dagaaladii ay la galeen maleeshiyaadka nolol iyo nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Haysana saasatan haddana maaragtay intii iyo araan wiilasha hor an fadheen iyo haddana hadda uu ka Buurmadow meel araw oo 80 kilomitir nin jarta yaa howlgal ka sameeyeen. Ilaa hadda moqonyiin makoyna, insha Allahu tacaala kooyayan oo Ilaahay raala ka nagada. Intaasna may ka deerayna maaragtay isku xirnaashada iyo maaragtay wanaagga oo maaragtay la kala shaqeeyey maaragtay guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Nuur Maxamed ciid garab neysiiye mar walbana insurinyi in maaragtay ciidankun walwalba oo dhibow oo USA maaragtay kaalin weyn USA ka qaada. Haddana may baan insurinaa in odowka iska dhicinaho Ilaahay raala ka nagada nawaaha Diinsoor ka tirsan lan odow ee Al-Shabaab ee in walba un kusoo bina iyo haddana insurugna, insha Allahu tacaala. Haddana maaragtay may baa gabagabeeyey dadaalka hadda una dadaalahayna in sii laba jibaarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walqabadka ciidamada tan iyo intii la tababaray, gudoomiye mudan taliya, may koogta?
Walqabadka ciidanka may baa ka mid ahaa inta ka hor Diinsoor mayba masaajidaha geed intuu un dhibo waan ka banna ciidan may qobaday oo dowladda dhexe iyo ciidamo Koonfur Galbeed iska tirsan yaa magaalada nin qobadeen meelahana deersiyeen.
Hoob un habanayna maaragtay yoo fadheeday arnay maaragtay nasada uni wadanka uni dhalanay uni shaqeeyaan ti Al-Shabaab eridu markii dhibu ciidanku waa ka bahi arartay may baan fiigtay meeli yoo halla ka daajiyaayan meeli saada ka meeli riida ka daajiyaayan dhan walal kase ilaa ay Buur Ooman, Yaaq Baraawe, Kanaanah, Gurbaan, Raaxoolo, Adaadgire, Misir, meel ayaga aan ku dagaalamin habad aan ku ridin lama arko. Ilaa haddana way taagan yihiinoo oo ilaa iyo haddana sii laba jibaaraan rabaan haddii Ilaah raali ka noqdo. Al-Shabaabna way arartay. Hadda Buurmadow la tahay 80 kilomitir ay noo jirtaa, barteedaa laga soo waayay. Mar allaal markii shan qof ciidankaana soo baxay la yidhaahdo way cararaysaa. Intaas Ilaahay baa nagu guulsiiyey. Haddana maaragtay in aan maaragtay sii laba jibaarnaan rabno haddii Ilahay raali ka noqdo, annagoo isku xiranno maamulkeeni, annagoo isku xiran oo muwaadiniinteeni, ugaasideeni, shacabkeeni isku xiran ayaa intaas guushaas aan ka gaarnay. Ilaahayna waa naga mahadsiiyey.
Howlgalladan ka dambeeyay ciidamada may guul ay ku deereen?
May guul ay ka deereen howlgallada ka dambeeyey meel la yidhaahdo Booshaal ayaa maxaabiis 11 qof ah ay ku sii daayeen, oo meeshaas waxaa lagu xukumaa Baardheere, degmada Baardheere lagu xukumaa. Annaga hadkeena ma ahan. Maxaabiistaasi ninkii ugu yar wuxuu ku xukumanaa $2,000 ama 3,000 ama qori aaka ah iyo booshkiisii. Maxaddaasi ciidankaasaa iskale. Ilaahay waa ku guulsiiyey maaragtay maxaabiistii waa ka fasaxay ayagoo waxbana aan gaarin gaari meesha ay ka soo wadeen oo Diinsoor ay keeneen.
Ciidamada booliska Koonfur Galbeed ee kusugan degmada Diinsoor iyo taliyan eta may ku buraarujiyay lahayd?
May ku buraajiyey iyo oo 3 san iyo washi ay shaqeeyayaan oo xaquuqna aan lahayna, xaquuq la'aan in ena iyo arnay maaragtay aan muraal jabno oo maaragtay udubka waddanka haysto ay iska dhiciyaan hooyooyinkoodii iyo waalidiintoodii iyo walaalahoodii insan la gumaysan ayaan maaragtay ka baraarujinaa.
Qaar ka mid ah ciidamada waxay sheegeen inay yihiin indhaha iyo dhagaha horumarka shacabka sidii ay ugu seexan lahaayeen, iyadoo sheegeen inaanay ka daali doonin difaaca shacabkooda u dhaartay inay cadowga ka ilaaliyaan.
Degmada Diinsoor aqaarkeeda walay handhawaay Al-Shabaab haysan ka dhaway hal maalin ku suran ciidanku. Waa ciidan halyeey ah, sidiisna xuquuq la'aan waay, laakiin ciidan halyeey ah oo wadankiisa jiilo oo hanuun kalsooni iska qabo. Had mar dhow wareegtay baan galay mar waxay tageen meel ay leeyihiin Kulmaan ciidan ilaa Masar, Raahola, Baraaway, meel ciidanka howlgal inay sameeyeen Al-Shabaab un qaadana mala ragaw. Waa ciidan oo aad aan kalsoona gudoomiyaha degmada, maamulka degmada walay oo yoona taraayana oo gacan qabadana gacan qabadan unuuna kul itabar degmadan unsurugna ilaa haddana mayla heegan kaangna aniguna odow koron kusii safeyn.
Buraarujinta meet?
Buraarujintay askartan buraarujin kale maba miinbaahan baba askar fadahay talaayo mas'uulin ka duuban horsurun haguugdis handhi iyaas hoo bahlaan askari odow hataa kasar ku fadhiyo hataa maka jaro askartan iyo boolis Diinsoor hal askari ku surma kar daacaddi ma helaw. Mas'uuliintan may ku codsadaane inay tixgelin siiyaan nolol ciidankii aan weydiiyaan ciidankan ciidanka laka dhaardaaw ciidan hataa min baahnayni. Wallaahi billaahi haddii un garab surun leh un halno oo mas'uuliintan leh safal yo nin garab surmaan min baahnayni. Wallaahi lan kale hataa odowni la dhoona garab surmaan hataa min baahnayni arfadan hadda saan haddii ciidan kalsooni aan ka qabo.
Rasuul sal Allahu alayhi wasalam xadiiskiisa lagu yidhi, qaala waxaa tiri Rasuul sal Allahu alayhi wasalam, Sayidina Cali ayaa ka wariyay xadiiskaas: sayakhruju waxaa soo bixi doona qoomun qoom, qoomkaasoo axdaatha sanaani sanadkooda asir yahay, safaahul axlaami aqligoodana asgaaban yahay. Niman khawaarij ayaa soo bixi doonaa la yidhi, caqligooda asgaaban yahay, duqumana oo safiiha ayaa soo bixi doonaa la yidhi. Nimankaas ayaka markii ay soo baxaan, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii ay akhrinayaan, yaquuluuna waxay ku qoolayaan min qowli khayrilbari'ati, beriga kii u khayr badnaa qowlkiisiina way ku qoolayaan. Qowlkaas ay ku qoolayaan khayru khalqillaahi qowlkiisiina way ku qoolayaan. Laa yujaawizu mana gudbayaa leeyahay xanaajirahum kalxamahoodana iimaanka ma gudbaayo.
Intaan aad arkaysidoo hadda macnaha ee islaamka oo macnaha tuutaha gashatay oo nin walbaba marka waa aakiisa asgar waa xoodsan yahay. Nimankaas ayinka oo diinta macnaha ka been sheegayo, khawaarij ah ee Dulquweedsare nin la yidhaahdo oo macnaha musqul ku dhintay, macnaha aasaartiisii wato kurka ka inay ka jiraan ayay u istaagan yihiin. Ilaahay kitaabkiisaanu ku marnay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayay nagu tahay inan waxaan u taagannahay nimankaas ayinka eh oo safiiha eh oo diinta ka baxsan oo macnaha aayaadka Ilaahay beeni ee islaamka dhiiggiisa bannaysanayo. Waxaa wacad nagu eh oo waduur nagu eh oon Ilaahay kitaabkiisa ugu dhaaranay. Maalintii hore oon dhibowga ugu baxaysan axsimanaas ayaan ugu dhaaranay, ilaa haddana waa u istaaganahay. Guulo badanna waad ka keennay oo macnaha ee sida hadda macnaha islaamka is ogyahay, guulo badanna waa ka keenay madaxdayni annaka macnaha oo dibleyda eh meel kastaba ina waxaa jirtay aan miidkooda kusoo jeedayna. Haddana waa uu istaagan yahay. Ilaahay kitaabkiisaas oo macnaha ay beeniyeen darteed ayaan ugu istaagana. Haddaan u qadeen oon waxba u qaadahaynin, Ilaahay kitaabkiisaas inaan macnaha aan kor yeelno ayaan u taaganaha, anukuna aan iskugu dhaarin. Marka aan degmada Diinsoor aan nahay macnaha Neo Bolis, daraawiishtii Neo Bolis aan nahay, degmada Diinsoor aan taagannahay, waxaan u istaagannahay inaan macnaha Ilaahay kitaabkiisa aan kor yeelno. Degmada Diinsoor markiin joogno waxaan soo saarnay raggii markiin fiirinoo kalsoonaantiisa aan fiirinay, sidaasoo kale baraarujin yar oo macnaha baraarujin yar oo shacir ah markiin soo qaato: Bayi Bakool iyaa laga helaa barami Soomaali, buuxow kutaawaha nin wato badi buu dhaawaahe, nin banooni dheelow yaqaan reer beled waay, baasaboor baddaa lagu maraa buugsi loon waay, bariis beer islaan lagama helo, bariis beer islaan lagama helo, beerta gaalaale ba'ayey bilcaanaa tiraa bidax ku laaf nyooto, barta qaasunaa laga helaa gaali badideeda, Bayi Bakool iyaa laga helaa barami Soomaali ee buuxow ku taawaha nin wato badi buu dhaawaahe, 100 baadiyaan ugu dignay ee macnaha kuwii bushraalaha 100 baadiyaan ugu dignay, ayki iyo 100 baadiyaan ugu dilnay, 100 baadiyaan ugu bunduqii bawsii jari waa birhaashnaa, 100na baahiyay ugu been baahi iyo oon bunduqii bawsii jari waa birhaashnaa, 100na beer ahaan ku falanay ayuki iyo baldooskooda. Shacarkan waa shacar gawaabiin ah oo markiin ka soo saarnay ee deegaamaha nagu dhadhowo inta Yaaq Baraaba ee degmada Diinsoor, macnaha aan inaan ugu tagno miidkood aan kasoo jeedno. Shacarkan waa shacarka loo soo saaray. Waxaa kale oo degmada Diinsoor haddana yaalla oo macnaha horumarine ee faqi iyo wadaad aan leenahay xoolo foofa bunku waa un fuulaa markaan faakidaysano, foolaadka geel iyo nirgaha fooyo nuugaane, filiq baadiina faraha doy wax baa fidsanoo halafiila iyaan fuur la joognaa. Kutaabaha farguri iyo farcarab waaye, wadaad baa fasqalilahoo faraha taagaa fiqiga, taasna nimco waaye oo degmada Diinsoor u khaas ah. Markii haddana aan ku celiyo fadhiga buulada kama xumin fiidsiga iyo buuqe, magaaladana fanteel maba ku nihin waaba fadhinaa eh, gibdhaha foodleeda iyaa fara xilaan saartay, fiidiyow iyo fini kastaa yaallo, faanuusyaha daarnoy kursiyaal lacag ay fuushaa, fiidba soo galnana fatuuri iyaan ku adeegnaa, faan iyaa yaalla faraha doy ficilkiin leenahayna marka waay waa ku filannahay nimanka macnaha ee fiidka guuraana waa ku filannahay. Intaas waa baraarujintii macnaha insha Allah mas-uuliyiintii idin noo imaatine waa idin soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Geesiyaal birlab aho tababarna haysido nin bareero kornuwa allaa badbaadile.
Waxa ay ogaadeen inay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka kooxaha maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab ay ku hayaan shacabkooda. Waxa ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan kuwii difaaci lahaa shacabkooda iyo deegaankooda. Waxay isku raaceen inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ula dagaalamaan oo ay uga saaraan deegaanada ka tirsan degmada Diinsoor. Muddo bilooyin ah waxa uu tababar uga socday dugsiga tababarada ee degmada Diinsoor.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Dalmar Cusmaan Maadey oo macnaha ii sheegay ciidankan tababarka ugu jira degmada Diinsoor muddo 11 bilood ah, macallimiintii wax barta ka mid ah. Waxaa macnaha ii sheegay ciidankan waxay baranayeen 11 bilood. Tiradooda ciidanka waa 390 qofood. Ciidankaas oo muddo 11 bilooda meeshaan wax ku baranayay, ilaa hadda aan helin gacanta dowladda ayna soo gaarin, iyadoo haddii macnaha ii sheeg daawooyin iyo problem iyo waxa nala kulmaan aan macnaha ii sheeg aan la tiigsanayna maamulka degmada Diinsoor, guddoomiyaha degmada Diinsoor uu wax badan macnaha ii sheeg daawooyinka iyo ninka naga xanuunsaday iyo aan macnaha ii sheeg aan geyn jirnay oo daawooyinka uu noo soo qaadi jiray. Ninkii markaas daruuf ay soo qabsatana asaga aan macnaha u geyn jirnay. Inta kale ciidanka macnaha waa iska daruufaysanaayeen. Waxay u baahan yihiin ciidankan darees iyo maaragtay gacanta dowladda in lagu qabto. Dowladda bay u baahan yihiin. Dowlad waa ciidan madani ah oo u istaagay dalkooda inay wax u qabtaan oo 11 bilood gaajo iyo maaragtay dhar la'aan iyo maaragtay raashin la'aan nooc kasta macnaha kusoo dulqaatay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay wax u qabtaan ciidankan.
Odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor waxay qayb weyn ka qaateen dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka kala duwan ee ku sugan degmadaasi. Weliba waxay bogaadiyeen sidii ay ciidamada ay u noqon lahaayeen kuwii ku nasan lahaayeen shacabka iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaato kasta oo ku wajahan dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Suldaan Siidi Xaaji Manuur waxa uu ka mid yahay odayaasha magaca dheer ku leh degmadaasi Diinsoor.
Diyaarman anaa dhallinyaradun oo inta surun argo haytan 300 qof ee haddii Ilaahay idima ma inka tala galnay ugaasida. Marka horta walaan ra'yigun barnaamijkun yoo washeenen, isla markaasna haddana wal abaabuli isku dubi dhiyan ilaa 300 qofaa anta surun dhalinyaro eh kii inkuwiin argo haytan dhalinyaro oo 20 jeer ah waay. Mayna diyaar ayiin Koonfur Galbeed meel kasta lin baahda haddii hubsho halan dharsho halan Koonfur Galbeed meel kasta linka baahda in la jeeyi kor yaa diyaar ayiin hortii rogan argo haytan. Marka ma aha Diinsora rogaana Diinsora laka tababari ma aha. Meel allaale meeli Koonfur Galbeed oo cadow inka jara, kan gudaha le cadowga haada iyo kan oo hadda diinta sheegado haye oo laynagdab oo waddooyinka surun in oo meel kasta linka baahada yo diyaarin ayin in dhimidan adduunyii aakhara diyaarin ayin in beelan. Marka maamulada degmada, maamulka oo Koonfur Galbeed dhammaantii oo may warsadaane oo khusayta dhalinyaradu in oo dhowr goorna sheegni hubsho iyo labisho liinsheena si muraalsho intoosa 300 kale oo hadda reebo hayni jaran walaa reedkay tuurun dhon may fadaayen dadku markii ka baahan yoona marlamaad galan. Marka dad heegan ee maadaama la haysada reer Koonfur Galbeed magaasha USA mas-uuliyiintii oo may ka rajeeyane in oo diriisyo iyo walaagii oo ciidan la sii faday la siiyo. Markaas ka bacda markii ka bahagna diyaar in ayiin meeli lindir Diinsorley maaha, Xudura lindir, Bakola lindir kor, Shabeelaha Hoose lindir kor, Baya lindiri kor, meel allaale meeli wadadii lakaswaasanya toona shuruud makiiraan in mushahar la siiya hataa shuruud makiiraan. Mushaharsho may nagada doona caleenta oo geedo behen oo Koonfur Galbeed xooloo walaay ka heryayoon aamayan, laakiinse waa in hubsho in walaaga indhanyo dhan la siiya. Shuruud makeeraan in mushaar la siiyo oo magaashaas walkasta la sii diyaar unaba min ihini dadkaynaba ka dhex nooladaan hoo Bakoolna lijey saas oo kale dadkayni roog haddii oo la seedo Shabeellaha Hoose saas oo kale waay. Meel kasta limbaada warjeeye war shuruud ee raashigna ma fadaan, beesana ma fadaan haddii Ilaahay idin dalkana difaacan. Marka insha Allah may rajeeyeen hay'ado ka shaqale magaasha USA hubisiinta iyo maamulkun ka shaqale in oo gacan hasiyan dadkun walbadan wasiiro badana kooyan.
Oo antanin kuwayan oo tusni xaaladun kala hadalni. Insha Allah wasiirka haddii roogi in oo kii walahani saantiis barkani hati oo asbuu dhatiisbu walaashe la hala baan rajeeyana. Marka insha Allah reer Koonfur Galbeed dhan salaamiyiin, guul aan rajeeyana. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Cadowshan, cadowshan, cadowshan! Guul wanaagsan.